Gegida caalamiga ah ee Manchester United ku ciyaarto ee Old Trafford waxaa ka dhici doona kulan aad u weyn, kaasi oo ay United iyo Chelsea isu wajihi doonaan caawa. Kulanka ayaa ka tirsan horyaalka Premier League. Manchester United gurigeeda kusoo dhaweyn doonta dhigeeda Chelsea, kulan ay ku doonayso inay ku xaqiiqsato ka qayb qaadashada Champions League xilli ciyaareedka dambe. Man United hal dhibic u baahan si ay u xaqiiqsato kulameysiga afarta sare, halka guula ay gaadho caawa booska saddexaad ay ku fadhiisan karto. Chelsea ayaa dhinaceeda xilli ciyaareed xun qaadanaysa, iyada oo booska 12aad kaga jirta kala sareynta Premier League. Waxaa sidoo kale tababar Erik ten Hag uu xaqiijiyay weeryaankiisa Marcus Rashford inuu soo laabto una muuqdo Mitama. Manchester United dhaawacyo kala gedisa kaga maqnaa doonaa Phil Jones, Lisandro Martinez, Marcel Sabitzer iyo weliba Donny van de Beek. Rashford ayaa la filaya inuu booska kala baxo Anthony Martial, isaga oo weerar kula soo bilaabanay Jadon Sancho iyo Antony. Wan-Bissaka ayaa markale difaaca midig kaga soo hormari karaya Jal, isagoo afarta dambe kala soo muuqan kara Varane, Lindelof, Shaw, halka Casemiro, Eriksen, Bruno qadka dhexe ay weli wada muujin doonaan. Macalin kumeel gaarka ee Chelsea Frank Lampard liiska dhaawacyada waxaa kaga biiray daafaca dhexe ee Benoit Badiashile. Blue waxaa horeba uga maqnaa Max Butner. Sidoo kale Reece James, Marc Cucurella, Ben Chilwell, Mason Mount, N'Golo Kante iyo weliba Armando Broja. Chalobah, Fofana, Thiago Silva, Azpilicueta iyo Lewis Hall ayaa noqon karaya shan daafac oo Chelsea kusoo shartagi karto. Fernandes, Loftus-Cheek, Gallagher ayaa saddexda qadka dhexe u dheeli kara haddii uu maqnaado Kovacic oo shaki ku jiro, iyadoo weerarka uu kusoo wada bilaabanayaan Sterling, Kai Havertz. Shaca macquulka ee Manchester United, De Gea ayaa goolka kusoo bilaaban kara Wan-Bissaka, Fred, Lindelof, Shaw, Casemiro, Eriksen, Antony, Bruno Fernandes, Sancho, Rashford. 3-4-2-1 ayaa la saadaalinaya dhigooda Chelsea. Waxaa sidoo kale kusoo bilaaban karaya goolka Kepa Arrizabalaga, Chalobah, Silva, Fofana, Azpilicueta, Fernandes, Loftus-Cheek, Hall, Gallagher, Havertz iyo weliba Sterling. Kulanka waxa uu soo dhici doonaa 10-ka Geeska Afrika ee caawa. Garsoor Stuart Attwell ayaana kulanka dhexdhexaadin doona. Old Trafford ayaana shumaca looga daari doonaa. Manchester United guul ay gaadha ama barbar ay gashana waxaa looga wada sacbin karaya inay Champions League si bannaan ay uga xaqiiqsatay.